إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Soo dhawaada. Waxaynu kusoo jiray kitaabu tafliis, waa kitaabkeenii minhaajka ahaa, waa darsigii 26aad, walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Waxaan kusoo jiray kitaabu tafliis, qofkii lacagta lahaan jiray kacay, qofkii kacay. Soomaalida waxay tirahdaan hebel wuu kacay, maxaa yeelay isagoo ganacsi iyo xoolole oo mucaamalo sameeya intiisa ka siibtay, marka muflis buu noqday, qof aan waxba haysan ayuu noqday. Marka kitaabu tafliis baynu kusoo guda jiray. Waxaynu kusoo guda jiray isagoo la sharay oo tasarufkii laga joojiyey oo xoolihiisiina lagu wareejiyey qaadigii, si qaadigu xoolihiisa dadkii wax ku lahaa uu ugu simo. Halkaasaynu marayn. Haddaba marka xoolaha lagala wareego ee qaadigu xoolihiisii hore iyo wixii deyn lagu lahaa uu la wada wareego, waxaynu soo aragnay hadduu qof markaa sanco yaqaano yahay inuu shaqaysan karo, xoolahaa hore shaqa kuma leh, laakiin inuu suuqiisa u dilaal tegi karo si uu naftiisa u dabero. Wa annahu marka halkaasaynu maraynay, waa halkii u dambeysay shalay. Wal asaxu, sida saxiixnimada badan leh, annahu ninkan mufliska ah laysa uma sugnaanin libaa'icihi, ay libaa'ici lmuflisi, isagoo muflisa ninkii ay wax kala gataan ee ay macaamilaan, xoolihiisii qaadigiiyo dowladdaa la wareegtay, xoolahan cusaybkan shaqadan cusubuu bilaabay. Wala saxse sinxdo badan leh annahu ninkaa laysa uma sugnaanin libaa'icihi, ay libaa'ici lmuflisi, ninkii wax ka iibiyey isagoo muflisa oo fii dimatin iibsaday, uu dimadiisa wax kaga iibsaday, ile xoolihiisii waxba kaga iibsan maayo, xoolihiisii waxaa la siinayaa dadkii uu u qaamuubay hore. Uma sugnaanin an yafsakha, inuu fasakhdo uma sugnaanin bayca, oo wayatacallaqa uu ku dhego bicayni mataacihi, alaabtii uu ninkan muflahdo alaabtaydii baan la noqonayaa, uma sugnaanayso. In calima, hadduu ogaa ninkan wax ka iibiyey ninka mufliska ah, alxaala, xaalkiisa. Ninbaa ganacsada ahaan jiray, xoolihii uu lahaa iyo xoolihii lagu lahaa baa kuwii lagu lahaabaa batay, lahaabaa soo dacweeyey, dowladdaa u yeedhay, maxkamaddaa xoolihii iyo qaadigiibaa la wareegay, isaga keligiibaa soo hadhay. Ordo istabar baa la yidhi, xoolaha iyo wixii kaaga soo hadho waa lagu siinaya, dowladdaa kuu keeni, laakiin macaamilo dambeod xoolaha ku samaynaysaa ma jirto. Wuu iska shaqo tegey, isagoon waxba haysan buu iska shaqo tegayoo nin ganacsiga yaqaana maadaama uu ahaa, nin buu dimadiisa kaga amaahday, waxuu alaab ka iibsaday. Ninkaa alaabta uu ka iibsaday uma sugna libaayicihi, kaa alaabta ka iibiyey uma sugna an yafsakha, inuu fasakho bayci oo yidhaahdo war nin kacay oon waxba haysan oo xoolihiisiina dowladdu la wareegtay oo dadkii qaanta ku lahaa la siinaya baa tahay, waan fasakhday, ma odhan karo. Oo wayatacallaqa, walaa yatacallaqa, kuma dhegi karo mataacihi, xoolihii uu ka iibiyeyna kuma dhegi karo ee deynta uu kaga iibsaday ninkan kacay, in calima alxaala, hadduu xaalkiisa marka horeba ogaa inuu ninkani taajir hebel yahay oo kacay, nin ogaa, dowladduna xoolihiisii la wareegtay, xoolihiisii iyo dadkii deynta ku lahaana laysu qaybinayo, ninkii ogaa ee haddana wax ka iibiyey, Alaabtuu ka iibiyey ma fasaqan karo bayci, mana qaadan karo, ma odhan karo anigu alaabtaydii baan haystaayo waan la noqonayaa. In calima, waa hadduu ogyahay, alxaala, ninkan xaalkiisa. Maxaa yeelay litaksiirihi, isagaa gaboodfalay, looma ogola. Wain jahala, haddaba kan wax ka iibiyey ee dambe, wain jahila, hadduu jaahil ka yahay inuu ninkani yahay nin la maaragtay nin la sharay oo xoolihiisii qaadigu uu la wareegay, hadduu jaahil ka ahaa, falahu waxaa u sugnaaday inuu bayciisii fasaqo oo alaabtiisii qaato, ile lacagtii dime ahaan baa ninkan uu ugu yeeshaye markuu ogaaday. Wain jahila, hadduu jaahil ka ahaa nin la sharay uu yahay ninkan xoolaha ka iibiyey, falahu wuxuu leeyahay daalika, labadaas. Oo waa maxay daalikadu? Inuu baycii ka qaato iyo inuu cayntiisii ku dhego oo dhahdo ilaa lacagtii aad keento anaa cayntaydii qaadanaya, labadaba falahu daalika ayuu leeyahy. Wa annahu haddii marka wa annahu ninkan alaabta maxaan ku dhaha ka iibiyey ninka mufliska ahi, idaa lam yumkin, haddaanay suurtagal u ahayn luqu inuu alaabtiisii ku dhego, haddaanay suurtagal u ahayn, leanna xaalkiisii ogaa bihaa, alaabtiisii inuu ku dhego mar haddaanay suurtagal u ahayn, laa yusaaximu, kordhin maayo oo kula doodi maayo oo badin maayo alquramaa'a, kuwii xoolihii hore ee laga sharay, xoolihii hore ee la sharay, kuwii mada ahaa ee qaadigu xaalkooda la wareegay, ninkan dambe ku biiri maayo bithamani, lacagtiisan alaabta uu ninkan mufliskaa kaga gatay. Maxaa yeelay labada xaaladood baa kala duwan. Ninkan wax laga iibiyey laba xaaladood buu leeyahy. Xaaladuu taajir ahaan jirayoo dadka uu la macaamili jiray, xaaladda xoolihii uu lahaa iyo dadku waxay ku lahaayeen baa batay, dadkiibaa dacweeyey, dowladdaa xoolihiisii la wareegtay. Waagaa marka dadkii wax ku lahaa dowladdaa la wareegtay, xoolihiisiina dowladdaa la wareegtay. Dowladdu marka xoolihii lagu lahaa iyo xoolihii laysu miisaamaya, dadkii wax ku lahaabaa wax la siinaya. Haddaba ninkan markii xoolihii lagala wareegay wax ka iibiyey, isagoo xaalkiisa ogna wax ka iibiyey, wa annahu idaa lam yumkin, mar haddaanay suurtagal u ahayn atacalluqu inuu ku dhego bihaa, cayntuu ka iibiyey, ile looma ogolo oo isagoo og ayuu ka iibiyey. Marka ninkaasi laa yusaaximu, isaga looma ogola, laa yusaaximu yacni ma badin karo oo maaratay kuma biiri karo alquramaaa, quramadii isaga ka horreysay ee qaadigu xoolihiisii maxaan ku dhahdaa uu sharay kuma biirayo, leanna xaalad cusub oo ninkani leeyahay buu ninkan la macaamilay, ee xaaladii hore xaalad dowladdii ay kala wareegtay xoolihiisa lama macaamilin, isagaana maaragtay isagoo og la macaamilay. Sidaa daraaddeed maadaama isagu uu gaboodfalkaa leeyahay, annahu idaa lam yumkin, mar haddii aanay suurtagal u ahayn atacalluqu inuu ku dhigo bihi, cayntii uu ka iibiyey, ilay wuu ogaa inaanu ninkani waxba hayn, qaadiguna xoolihiisii kala wareegaye. Markaa labaadna laa yusaaximu, ku biiri maayo alquramaa, quramadii deynta ku lahaa, isna odhan maayo deyn baan leeyahay oo maaratay waan idinla wadaagayaa, xoolihii horaa lay iibinayaa odhan maayo, bithamani, si lacagtiisii uu helo. Halkaa waxaynu kaga baxnay baabkaa. Faslunkanna wuxuu fasal u yahay fii maa wixii buu fasal u yahay yafcalu uu samaynayo fii maali lmaxjuur, fii maali lmaxjuuzi calayhi. Ha qaadigii faslu wuxuu fasal u yahay fii maa wixii buu fasal u yahay yafcalu uu ku samaynayo ninkii qaadiga ahaa dowladdu fii maali lmaxjuuzi calayhi, ninkii maalkii maxaan ku dhaha maalka ninkii la xajisay ee maalka laga qaaday si dadkii wax ku lahaa loogu iibiyo. Sharciga islaamku waxa weeyaan mar haddii xoolaha aada haysato adoo ganacsada ah iyo deynta lagugu leeyahay ay badato, laguna dacweeyo ama adiguba aad dowladda u sheegto xaalkaaga, xoolahaaga waa dadkii xoolaha kugu lahaa u qaybinaysa, leanna xoolaha lagugu leeyahay baa ka badan xoolahaad haysato. Marka sidee buu qaadigii shaqadaa u qabanaya ayuu fasalkani marka gelaya. Faslu wuxuu fasal yahay fiimaa wixii yafcalu sameynaya qaadigii maxjuuzi, maalka kii la xajisay caleyhi laga xajisay ee maaratay deynta daraaddeed loo xajisay maalkiisii.
Yubaadiru buu uhi sheekhu, wuu degdegayaa alqaadi, qaadigii xoolihiisa la wareegay wuu u degdegayaa bacda alxajri, markii uu sharay ee la yidhi xoolahaaga ma taaban kartidoo dowladda ayaa shaqo ku leh. Qaadigii wuu degdegayaa bibeyci maalihi, maalkiisii inuu gado ayuu u degdegayaa, iyo wa qasmihi, inuu qaybiyo buu u degdegayaa, bayna alquramaa'i, dadkii deynta ku lahaa inuu u qaybiyo xaakimkii. Oo wayuqadimu wuu horraysiinayaa ninka xaakimka ahi maa shay buu qeybtiisa horraysiinayaa yakhaafu uu ka baqaayo fasaadahu, inuu fasahaado. Xoolahan ninkan laga xajsiyey ee laga qabtay ee dadkii deynta ku lahaa loo qaybinayo way kala cimri dheeryihin. Waxyaabaha ay deg deg tahay inay xumaadaan, matalan xoolaha store ayaa ukun baa taallay, ukunta cimrigeedu wuu gaaban yahay. Tamaandhaa taallay, tamaandhada maarata cimrigeedu wuu gaaban yahay. Waxaa yaallay waxyaabo khudrabaad oo cagaaran oo markiiba fasahaadaya. Qaadigu markiiba wa yuqadimu wuxuu horraysiinayaa iibka maa wixii buu horraysiinayaa yakhaafu uu ka baqaayo fasaadahu, wixii cimrigiisa caani dhayd ahaa ee la rabay inaanay ciir noqon ayuu dhaynimadii ku iibinaya. Ukuntii la rabay inay fuunto noqoto intaanay fuunto noqon buu gadaya. Tamaandhadii bislaatay iyo afakaadhadii bislaatay aan cimriga lahayn ayuu gadaya, ila haddii kale way fasahaadaysaay. Uma dabadeedna wuxuu ku xogsiinayaa alxayawaana, waxyaabaha xayawaanada ee xoolaha, hadday digaaggii tahay, adhigii, loodii, geelii, waxyaabaha u baahan in la xanaaneeyo, ile ninka waa kan xoolihii ka dhammaadeen ee tasarufkii laga joojiye, xayawaankii oo dhan buu gadayaa. Dameerihii, wax alaala wixii xayawaan uu haystay oo dhan baa ayuu gadayaa. Uma dabadeedna wuxuu ku xigsiinayaa almanquula, waxyaabaha la qaadi karo ee matalan maryihii, kabihii, dharkii, dukaamadii, mafrisiyadii qaadi karayay oo dhan baa suuqyada kala duwan la geenaya. Uma almanquulu, waxaa la qaadi karaa ayuu gadayaa qaadigii. Uma dabeedna wuxuu ugu dambaysiinayaa alcaqaara, hantidii maguurtadahayd, guryihii buu gadayaa, wuxuu gadayaa baloodyadii iyo dhulkii maxaan ku dhahdaa uu lahaa buu gadayaa. Walyabic, ha gadaba buu yidhi. Qaadigu markuu gadaayo waa inuu goobjoog ahaadaa bixadrati almuflisi, ninkii mufliska ahaa ee kacay waa inuu goobjoog ahaadaa, ile waa xoolihiisii, waa lixjecladiisiiye. Wa quramaa'ihi, kuwii deynta ku yeeshay xoolaha loo iibinayeyna iyana waa inay goobjoog ahaadaan. Waayahay, kulla shayin, shay kastana waa inay goobjoog u ahaadaan fii suuqihi, marka suuqiisa lagu iibinayo oo weliba lagu iibinayo waa inay goobjoog ahaadaan bithamani mithlihi, lacagta lagu iibinayana waa inay thamani mithl noqotaayo aan suuq sicir suuqii waa inaan laga hoosayn, waa inaan laga hoosaysiinin. Waayahay, yubaadiru wuu degdegayaa alqaadi, qaadigii xoolaha loogu dhiibay kuwa maxaan ku dhahdaa loo xaraashayay xoolaha ninkii kacay bacda alxajri, markii la sharay wuu u degdegayaa bibeyci maalihi, maalkiisi inuu iibiyo, wa qismihi, iyo inuu qayb martay inuu qaybiyo bayna alquramaa'i, dadkii deynta ku yeeshay buu qaadigii u degdegayaa xoolihii inuu maartay wuu horraysiinayaa. Maabuu horraysiinayaa iibkiisa yakhaafu laga baqaayo fasaadahu, inuu fasaado khudrabaadki iyo wixii xayawaankiibuu ku xigsiinayaa. Uma almanquula, ashyaadii kale manquulka ahayd ee dharkii iyo sariirihii iyo kuraastii iyo wixii lamida buu ku xigsiinayaa. Uma alcaqaara wuxuu ku xigsiinayaa oo iibinaya waxyaabihii maguurtada ahayd. Walyabic, ninka qaadigii ee loo xil saaray ha iibiyo alaabta bixadrati almuflisi, ninkii deynta lagu yeeshay alaabta lahaan jiray waa inuu goobjoog ahaado. Wa quramaa'ihi, kuwii deynta ku yeeshay ee alaabtiisa loo xaraashayeyna waa inay goobjoog ahaadaan, waayo dhammaantood stakeholders baa la dhahaayo, xaq bay ku leeyihiin waxaan oo dhan. Waa kow. Kulla shayin, shay dhammaantiina markaa la iibinayo fii suuqihi, suuqiisaa lagu iibinayaa, ila suuqyadu way kala duwan yihiin. Maryaha suuqa maryaha la geyn, xoolaha suuqa maryaha saylada xoolaha waxaa la geyn, maaratay saylada xoolaha la geyn. Dhulka la iibinayo dadka dilaaliinta dhulka iibiya ayaa loo geyn. Shay kastana fii suuqihi baa lagu iibin oo bithamani mithlihi, lacagtii la siisan lahaa ee sicir suuq ahaabaana ayaa la siin. Lacagtuna la siinayaana xaalan waa inay tahay markaa mid taalla oo naqada. Ninka qaadiga ahi maaratay waxa xaaraan ka ah alaabtii amaahiyo, waayo Dadkii amaahda lahaabaa jooga, ninkii alaabta laga xaraashayeyna wuu joogaa. Marka gacan saddexaad inay alaabtaasi sii gasho lama ogolo. Xaalan, lacag xaalla ahoo markaa naqada ayuu ku iibinayaayo, min naqdi lbeledi, beledka naqdigiisa, lacagta beledkaa lagu isticmaalo ayuu siinayaa. Laakiin lacag aan, maxaan ku dhaha, beledkaa ka socon siin maayo. Min naqdi lbeledi buu siinayaa. Uma dabadeedna waa xukunkii qaadigaynu ku jira dadkii deynta ku lahaa ninka laga xaraashayee. Uma dabadeedna in kaana daynu, hadduu dayntu yahay hayra jinsi naqdi, nin daynta nin dadka deynta ku leh mid ka midaba, maxaan ku dhahdaa, dayntiisu waxay tahay. Uma in kaana, hadday ahaatay, addaynu, daynta lagu leeyahay ninkan alaabta laga xaraashayaa, hadday tahay hayra jinsi naqdin, naqadka beledkan, lacagta beledkan lagu hayo ee dollarka lagu isticmaalo ama shilinka lagu isticmaalo ama, maxaan ku dhahdaa, poundka lagu isticmaalo. In kaana daynu, hadduu yahay hayra jinsi naqdi, naqadka beledka lagu isticmaalo mid aan ahayn, oo walam yarda, aanu raallina ka noqon, alqariimu, ka daynta iska lihina aanu beledkan lacagta lagu leeyahay aanu rabin ee lacagtii isaga uu ka qaatay uu rabo, ilaa bijinsi xaqihi, xaqii uu amaahiye mooye wax kale aanu ka rabin, ninka qaadiga ahi xoolaha ishtaraa, wuu soo iibinayaa. Ninkan xoolaha laga xaraashaya ee ganacsada ah baa London buu tegey. Nimanka, maxaan ku dhaha, daynta uu ka qaatay, nin London jooga buu pound ka qaatay. Sigiisu Xamar buu ku yaallaayo oo dollar baa lagu macaamilaa, laakiin nin buu dayn kaga qaatay London oo pound ah. Ninkii baa ku jira dadka xoolaha Xamar loo xaraashayo. Dadkii kale dollarkii bay wada qaateen. Kii London lacagta lagaga qaatay baa yidhi: "Anigu ninkani lacagtu iga qaatay pound baan rabaa." Maxaa loo samaynayaa? Qaadigii intuu dollarka iibiyo ayuu pound usoo iibinayaayo, poundkii buu siinayaa. Waa intaa inta ujeedaa ee uma in kaana, hadday tahay adaynu, dayntu, hayra jinsi naqdi, beledkaa alaabta lagu xaraashayo naqad aan laga helaynin ayay dayntu ahayd, oo walam yarda, raallina kama aha, alqariimu, kii daynta lahaa, hee, ilaa bijinsi xaqihi, xaqii isagu uu siiyey ee poundka ahayd oo qura buu rabaa. Ishtaraa, qaadigu wuxuu soo iibinayaa lacagtan beledka intuu qaado buu naqdigii ninkan laga qaatay naqdigiisii maaratay intuu usoo iibiyo ayuu siinayaa, waa xaqiisii. Haddaba waa in radiya, raalli buu ka noqday. Qaadigii baa yihi: "War meeshan beledka maayo pound, dollar aan ku siiyo." Waa in radiya, saasuu raalli ku noqday. Jaaza, way bannaan tahay, sarfu naqdi, naqadkaa markaa uu hayee dollarka ah inuu poundkii u siiyo wuxuu sarifku maraayo way u bannaan tahay. Jaaza, qaadigii way u bannaan tahay sarfu naqdi, naqdiga beledkan ee dollarka ah inuu siiyo ilayhi ninkaa marka horeba poundka lahaa way u bannaan tahay. Ilaa fi salami, bayca salamka loo yaqaane. Salamku wuu ka duwan yahay oo ninkan alaabta laga xaraashaya daynta waxaa ku jira nin, maxaan ku dhahdaa, bayc salama u dirtay oo lacag u dhiibtay. Salamkuna waa maxay? Waa waxaynu naqaano maanta LC baa loo yaqaanaa. LC oo waa maxay? Nin baad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa: "Waxaan doonayaa lacagtaydan 10-kaygan kun ee dollar qaado inaad gaadhi iisoo iibiso Toyota ah oo Corolla ah oo shantana oo sanadkii, maxaan ku dhahdaa, 2016-ka soo baxay oo nooca loo yaqaano, maxaan ku dhahdaa, Mark II-ga loo yaqaano, Corolla Mark II ayaan kaa rabaa." Waa shay laisla garanayo. 10-kii kun oo dollarna wuu dhiibi. Ninkii salamka gaadhiga China ka soo iibin lahaa ama Jaban ayaa marka kacay, ayaa kacay, ayaa kacay. Ninkii markuu kacay, alaabtiisii waxaa lagu wareejiyey qaadiga. Ninkaa salamka sugaayey, gaadhiga sugaayey, muxuu rabaa isagu? Laba shay unbuu qaadanaya: naqdigii in loo celiyo, naqdigiisii in loo celiyo, lacagtii uu naqdiyey ee uu sii dhiibay in loo celiyo, iyo shaygii uu tilmaantay in loo keeno oo qaadigii. Marka qaadigii maxaa xaq loogu leeyahy? Ama lacagtii laga qaaday buu celin, ilaa alaabtii isagaa wada xaraashayo, ama gaadhigii laftiisii buu soo iibin oo odhan: "Alaabtaada, gaadhigaaga waa kane hoo." Marka ilaa fi salam, naqdiga beledka isaga marka soo reebay. Marka wuxuu yidhi: wain radiya, hadduu raalli ku noqdo.
Jaaza way u bannaan tahay sarfu naqdi, in naqadka beledka la siiyo, ilayhi ninkii alaabta maaratay naqadka kala sugaayay hadduu raalli ku noqdo in naqadkan beledka halkii qaato, waa la siin ilayhi, ninkaasaa la siin, ilaa fii salamin, salamkii maya. Ninkii isagu intuu lacagta ninka sii siiyey yidhi waar gaadhi baan kaa sugaya, isaga gaadhiguunbaa loo keenayaa. Ilaa fii salami, waayo ictiyaadka salamka, shayga salamkaahi wuxuu lahaa dimo makhsuusa iyo sifo makhsuusa iyo wakti makhsuusa iyo goor makhsuusa. Marka isaga shaygii unbaa maaratay uu keenaya. Ilaa fii salam, salamka mooyaane inta kale labada naqdi wixii lagu heshiiyo waa loo kala qaadan karaa. Wixii maaratay ictiyaada ama ciwadee kala duwan mar haddii lagu heshiiyey, almuslimuuna calaa shuruudihim ama wannaasu calaa shuruudihim, ilaa ahludima ka mid noqon kartee. Walaa yusallimu haddaba, laakiin shayga salamka isaga shaygii baa laga rabaa, shaygii lagu heshiiyey ayuu qaadigii soo iibinayaayo ninkii faraha ka saaraya salamka iska lahaa. Walaa yusallimu, ninka qaadiga ahi dhiibi maayo mabiican, mabiicda wax alaale wixii uu iibiyo dhiibi maayo, qabla qabda thamanihi, isagoon lacagtii naqadka ahayd lacagtuu ku iibiyey isagoon naqadsan oo lacagtii soo qaadin cid amaahin maayo. Leanna waa wakiil, waa xaakim, xoolo aanu lahayn oo ninka cay iyo dadkii dayn uu u deymoobay loo iibinayo buu gacanta ku hayaa. Sidaa daraaddeed wuxun buu iibinayaa, ilaa alaabta rag baa eeganayo lagu gashiyo. Sidaa daraaddeed walaa yusallimu, dhiibi maayo, mabiican, mabiic maayo qabla qabdi thamanihi, isagoon lacagtii gacanta ku dhigin, haan bihaan isagoon ku iibin alaabta ma dhiibi karo, cid ma sii deyminayo. Marka hore aba dayn laysu haystay. Wuxuu yidhi haddaba wamaa wixii qabada uu qabtay huka ah, wixii uu qabtay oo xoola ah, wamaa wixii qabada uu qabtay hu oo lacagtii ah, alaabtuu iibiyey wixii lacag uu ka soo qaaday ee uu qabtay, qasamahu, qaadigii wuu qaybinayaa, qasamahu wuu qaybinayaa quramaa'i, nimankii deynta ku lahaa ninkan xoolihiisa la xaraashayo ayaa maxaan ku dhahdaa maaragtay loo qaybinayaa. Ilaa mooyaane an yacsura, inay ku cuslaato, liqilatihi, waxa uu iibiyey baa wax yara, alaabtii weli waxba lama iibsan. Matalan alaabta uu iibin lahaa ilaa $100,000 xoolaha dadka deynta lagu yeeshay ninkan wuxuu iibiyeyna waa $200. Marka lacagtii boqolka xoolihii 100,000 ee dollar ahaa ee $200 yaad u qaybin, waxba tari mayso. Ilaa an yacsura, inay cuslaato mooyaane, liqilatihi, wuxuu iibiyey inay wax yar tahay, oo markaa fa yu-akhiru, dib buu u dhigayaa labadii boqoloo wuu haynaya, liyajtamica, si xoolaha uu iibiyey ay usoo bataan. Laakiin 100,000 oo dollar ayuu $10,000 buu sii iibiyey, si tobankaa dollar, 10,000 oo dollar aanu tuugu dhicin nisbadooda dadkana nin waliba intuu leeyahy wuu garanaya. 100,000 oo dollar dadka kuley hadday 100 qof yihiin oo nin waliba kun leeyahay, 100 qofbaa ayaa deynta iska leh. Lacagta la bixinayaana waa $100,000, inta lasii iibsadayna waa $10,000. Marka boqolkaa nin wuu sii qaybin karaayo, 10,000 oo dollar boqolun baa loo qaybinaya, oo nin waliba nisbadii uu heli lahaa kunkiisii dollar buu kasii siinaya. Saas weeye. Ilaa an yacsura, inay adkaato oo liqilatihi ay wax yar tahay mooyaane, oo fa yu-akhiru, markaa dib buu u dhigayaa, hu uu ururiyey dib buu u dhigayaa, liyajtamica, si ay xoolaha maaragtay uu iibiyey ay usoo bataan oo markaa dadkii uu ugu qaybiyo. Walaa maaratay walaa yukallafuuna, ku kalifi maayaan, walaa yukallafuuna, ku kalifi maayaan ninkan, bayinatan, caddayn ku kalifi maayaan, bian laa qariima, inaanu jirin nin kale oo wax leh oo kayruhum iyagaan ahayni. Macnaha ninkan deymoobay ee xoolahoodii ninkan qariimkaa qaadigu uu u xaraashayaa xaq uguma ninkan xoolihiisa la xaraashayo inay yidhaahdaan xoolahan annagoo qura ayaa lanoo xaraashaya, nin kale oo deymoobay ood u deymowday inaanu jirin caddee oo markhaati la kaalay xaq uguma leh. Nimanka quramada ah ee deynta ku yeeshay xoolihiisa loo xaraashayaa kuma kalifi karaan ninkan u qaamoobay bayinatan, markhaati inuu soo oogo, bian laa qariima, inaan cid kale oo gashi ku lihi Oo kayruhum iyaga aanay ahayni inaanay jirin kuma kalifi karaan. Lidaalika hadduu qof kale yimaado, iyagii unbaa lagu darayaa, saas weeye. Ee falow qasama haddaba, falow haddii qasama uu qaadigii qaybiyo, xoolihii buu qaybiyey, oo fa dahara waxaa soo muuqday qariimun, mid kale oo dayn ku lahaa ayaa yimi oo aan ogeynba. Mid dabadda jiraa loo soo sheego, lahi ninkii hebel wuu kacay, xoolihiisina dowladdaa la wareegtay, dadkii meesha joogay baana loo qaybinayay. Koro maaratay lockdown baa dhacayoo iyadoo xoolihii la qaybiyey buu isa soo taagay. Qaadigiina uu hawshii hiray qariimun, mid cusub oo dayn hore ku lahaa. Shaaraka wuu la wadaagayaa bilxisati, qeybtiisi buu kula wadaagayaa. Oo tusaale ahaan haddii sagaal iyo ahaayeenoo min kun ku leh, nin kaloo kunli uu yimi, 100 baa lagaga dhigaya. Xoolihii ay qaateenna nin walba waxaa laga soo celinayaa nisbada kani uu yeelanayo baa looga soo celinayaa, oo iyagoo dhan baa loo qaybinaya. Marka nin walba waxbaa laga nusqaaminaya. Marka shaaraka wuu la mushaarakaynayaa bilxisati. Waxana dowlad baa gacanta ku haysa oo hebel baa iyo hebel baa iyo nacnacdaa laysula iman maayo. Maanta Soomaalida inay Soomaalidu kay doonaan dilaan oo kay doonaan boobaan oo ninkii doonaa qabqabla noqdo oo kii doonaa, maxaan ku dhaha, mudaharaad sameeyo oo kii doonaa baarlamaanka, dowlad la-aantaa keenaysa. Kuwii saaka, maxaan ku dhahdaa, frimbiga tumaayey in la edbiyaabahayd, edeb in loo yeelaabahayd. Ummaddanoo, maxaan ku dhahdaa, qaanuun leh oo madaxweyne leh oo baarlamaan leh oo dowlad leh oo boolis leh oo ciidan leh. Haddaba fiirso, inan yaroo Kenya ku dhashay baa laygu yidhi, kii maanta fariinka tumayay Kenya ku dhashay, Jubbaland buu ka soo galay baarlamaanka, waana kaa maaratay fariinka tumaya. Edeb darradiisa bal ka warran, waa akhlaaq xumo. Leanna dowlad la-aantu waxay ina keensanaysaa inaynu iscunno oo guryaha gubno oo shalay wixii aynu ku jirnay aynu dib ugu laabanno. Shalay ninka dhakhtarkee Xamar joogaa qabqablaha ciidankiisa ayaa intuu gabar reer ka tagtay oo jaamacad ku jirta baa laafduubi jira oo la kufsan jiray. Waa dowlad la-aanta. Yacnihii dowlad la-aantu waa diin la-aan. Dowlad la-aantu waa diin la-aan. Ninkii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare waqtiga weli kama dhammaanin, laysma gaarin, baarlamaankii buu khudbaynayaa. Bal edeb darradiisa ka warran. Bal yani stateka wax alaala shaqadii stateka o dhan baa socota. Wuxuu doonayaa yaaco uu ka yimiye maaratay uu maaratay u doodayaa uu adduunka maaratay waalo soo ma adduunkuna adduunka 30,000 ee ciidamada meesha geystay iyo waxa maanta yacni maaratay socda, Soomaali dib loo sii dayn maayo. Inay Soomaali dib u noqoto, maxaan ku dhahdaa, dad dadka laaya ama maaratay badda, maxaan ku dhahdaa, maaratay, maxaan ku dhahdaa, baasuukayaala ama maraakiibta adduunka afduuba ama adduunka oo dhan meesha laga qaybiye ee adduunka laga baqdo ama, maxaan ku dhaha, ciddii la doono lagu dilo, ciddii la doono lagu fasahaadiyo, wixii la doono lagu sameeyo, way dhamaatay waqtigaas. Waqtigaas uu dhamaado. Hadduu og yahayna, wallahi baanu taa sameeyan kaa yare galabtaanuu og yahay xaaladiisa. Xaqiiqadu waxay tahay waxaa meeshan laga rabaa nabadgelyo inay wax waliba isku bedelaan. Waxaa ciidamada maanta malaayiinka dollar loogu masruufaya Xamar joogay soddonaanka kun iyo 40-ka kun ee ajnabi, waa inaanay arrintu dib gacmaha fara uga fakan. Saas weeye, waa inuu sidaa u ogaadaa. Marka qaanuunka inagaa ku nool, dowladnimada inagaa ku nool, nabad ciidanka inagaa ku nool. Dadka Soomaalidii waa inay fahmaan duruufta. Wuxuu yidhi waqiila, waxaa la yidhi tunqasu tunqadu, waa la burinayaa, alqismatu, qaybtii baa la burinayaa. Waqiila waxaa la yidhi tunqadu, waa la burin, alqismatu, qaybtii waa la burinoo marduu nin cusub yimi iyaga iyo kuwii horaa laysugu darayo, qayb cusub baa la samaynaya, la burin maayo. Waa qiil, qiilku waa daciif. Laakiin dadkaa hore dowladdu wax siisay unbaa nin walba intii ninkani ku lahaa, ilay dadkii deynta lahaa buu yahay, baa looga soo celinaya. Dowladduna way ku filantahay shaqadaa inay qabato. Ee walow kharaja, hadduu soo baxo shay-un, shay baa soo baxay, shayga oo baacahu uu iibiyey ninkan xoolihiisa qaadiga loo dhiibay qabla alxajri, intii aan la sharin oo aan laga joojin tasarufkiisa ee uu ninka ganacsadaa ahaa ayuu iibiyey. Shaygiibaa wuxuu noqday Mustaxaqan, shaygan uu iibiyey isagu mabuu lahayne, cid kalaa lahayd, cid kale ayaa lahayd oo mutaysatay. Wathamanu, lacagtii uu shaygan ka qaatayna, taalifun, way tagtayoo waa lacag luntay oo wuu khasaaray. Waayahay, alaabta mutaystay, ninkaa alaabta mutaystay lacagtiisiina aan loo hayn noqonaya oo dahara muuqatay. Masaladani waa maxay? Nimaan daynba lahayn ayaa yimi, alaabtii nimankan loo iibin lahaa shay ka mid a, awr ka mid a ayuu qabsaday. Wuxuu ihi: "Awrkan anigaa lahaa, awrkan anigaa lahaa oo anaa ka iibiyey awrkan." Maxaan ku dhahdaa, laga iibiyey ninkan xoolaha loo nisbaynayo, inankaygii baa iga soo xadayoo awrkan ka iibiyey. Marka ninkan xoolaha taajirka ahaan jiray awrka laga iibiyey, awrkan baadil buu ku iibsaday, iibkiisina ma ansixin, milkigiisina anigaa iskale. Lacagtii baa la weydiiyey ninkii ganacsadaha, waxa la xaggaad geysay lacagtii awrkan? Haa, lacagtii xaggaad geysay? Wuxuu ihi: "Lacagtii way iga luntay, lacagtii way iga luntay." Waayahay, awrkiina ninkii uu ka iibiyey waa loo haystaayo, ninkii awrka lahaabaa yimi. Mar haddii lacagtii la waayey, ila lacagtii wuu isticmaalo, way ka luntay, soo maa? Neefkanna isagaa iibiyey, qofkuu ka iibiyeyna haystaayo, ninkii lahaabaa awrkii qaato, dowladdii u xukuntay. Ninkaa awrka laga iibiyey ee awrkiisii baadilkaa laga iibiyey nimankan ahludeynka unbuu ka mid noqonaya. Saas wey macnaheedu. Wuxuu yidhi: walow kharaja, hadduu soo baxo, shay un, shay baa soo baxay, shayga oo baaca uu iibiyey, hu shayga ah yaa iibiyey? Ninkan ganacsada ahaan jiray baa shay buu iibiyey qabla alxajri, intaan qaadigu shaqada ka wareejin. Shaygiibaa mustaxaqan, shaygaa uu iibiyey baa cid kalaa yeelatay, cid kalaa iska lahayd oo xaq u lahayd, xaq buu mulayna, si baadil uu ku iibiyey. Wathamanu, lacagtii uu ka qaatayna, taalifun, way luntay, lacagtiina ma hayo. Waa kow. Faka daynin, daynun buu noqonayaa ninkii alaabta laga iibiyey, maxaan ku dhahdaa, ninkii alaabta laga iibiyey alaabtiina nin kale qaatay isagoo faramaran, nimanka ahludeynka unbuu ku biiraya oo dahara soo muuqatay. Wixii markaa dadkan dhexdooda loo iibiyo ayuunbuu ka mid noqonayaayoo xisadooda uu la maartay uu la qaybsanaya. Wa in istuxiqa haddaba, wa in haddii istuxiqa la mutaysto, shay un, shay baa la mutaystay, baacahu uu iibiyey alxaakimu, shay xaakimku iibiyey oo la moodayo ninkan xoolaha lahaa inuu leeyahay baa maaratay waxaa caddaatayba inaanu lahayn oo cid kalaa show iska lahayd. Qudima, waa la horraysiinayaa, almushtari, kan xaakimku wax ka iibiyey baa la horraysiinayaayoo lacagtiisii loo la siinayaa, bithamani, thamanka ugu horreysa. Mar labaad alaabtan qaadiga lagu wareejiyey ayaa show waxaa ku jirta shay wadiica ah, wadiic ahaan loogu dhiibtay. Waxaanuu ka dhigayaa inuu isagu iska leeyahy. Qaadigii baa iibiyey, shaygii buu iibiyey. Markuu iibiyey baa ninkii iska lahaan jiray ee ninkan ammaanada ugu dhiibtay baa yimi oo yidhi: "War ninkan kaceed alaabtiisa iibinaysa, aada u iibinaysa dadka wax ku lahaa, alaabtan muu lahayna waan u dhiibtayba." Markhaati buu la yimiyo waa la siiyey. Waayahay, marka ninkii laga iibiyey haddaba, ninkii laga iibiyey isagoo lacagtii loo celiye ma dadka deyntale buu ayuu ku biirayaa. Kow, isagaana loogu horraysiinaya maadaama tasarufkan uu qaadigu sameeyey, isagaa loogu horraysiinaya. Wain istuxiqa, haddii la mutaysto, shay un, shay baa la mutaystay, baaca uu iibiyey hu shaygaa alxaakimu. Nin shay la moodayay inuu alaabta ninkan ka mid yahay oon kaba mid ahayna cid kale leedahay baa maaratay intuu qaadigii iibiyey baa qofkii laga iibiyey lagu qabsaday oo laga kaxaysta. Kii laga iibiyeyna lacagtiibuu soo doontay. Qudima, waa la horraysiin, almushtari, kaa qaadiga wax ka iibsaday baa lacagtii loogu horraysiinaya oo quramadii kale laga horraysiinaya, bithamani, lacagta soo baxday alaabta kaasaa lacagtii horta looga magdhabayaa. Wa fii qowlin, qowl baa leh, maaha e yuxaasu, Wuxuunbuu la sinmayaa alquramaa, waayo qaadigu wuxuu wakiil ka yahay isaga. Markuu iibinayana wuxuu moodaya alaabta inuu leeyahay. Marka farsamo xumadiisii awalba isagu uu dhigay ayaa alaabtan lagu waayay, soo maaha? Ninkan laga iibiyey quramadunbuu la mid noqonaya, qowl baa leh, laakiin qowlka hore raajixa. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay yuxaasu ninkan, maxaan ku dhahdaa, alaabta aanu lahayn laga iibiye lacagtiisii waayey ee qofkii alaabta lahana uu ka qaatay, yuxaasu wuxuu la wadaagayaa alquramaa, quramadunbuu kusoo biiraya, kuwa awalba xoolaha loo xaraashayin buu kusoo biiraya. Waa kow. Wa yunfiqu, wuu nafaqaynayaa ninkii qaadiga ahaa ee alaabta loo dhiibay, calaa man mid buu nafaqaynayaa calayhi guudkiisa ninka nafaqadiisa lagu lahaan jiray, nafaqatuhu nafaqadiisu. Ninkan xoolaha laga xaraashaya sow xaasas ma leh, sow hooye gabowday ma leh, sow aabba ma leh, sow caruuru yaryar oo uu dhalay oon qaangaar ahayn ma leh? Sow waxaasoo dhan xoolihiisa lagama masruufi jirin? Qaadigii baa masruufaya imaka, ila waatan xoolihiisii lagala wareegay. Wa yunfiqu, wuu nafaqaynayaa alqaadi qaadigii, calaa man cid buu nafaqaynayaa, hee mankaasoo nafaqatuhu biilkiisu iyo nafaqadiisu ay waajib ku ahayd calayhi guudkiisa. Wa yunfiqu, wuu nafaqaynayaa, calaa man buu nafaqaynayaa calayhi guudkiisa laga rabay ninka xoolaha lee laga xaraashayo nafaqatuhu nafaqadiisu. Ninkii xoolahan lahaa ciddii nafaqa ku lahayd intaa xoolaha la iibinayo biilkoodii waa la siinayaa, ilayana dadka maarata xaqa kule bay ka mid yihiin, dadka deynta kuleh bay ka mid yihiin. Waayo qofkan ganacsada ahaan jiray ee xuquuqda lagu leeyahay dadku wax ka soo mahday quri xuquuq kuma lehe, dadkan isagu uu dumarkee uu qabay iyo ubad iyo hooyooyinkii iyo aabihii iyana xaq bay ku leeyihin. Marka nafaqadoodii waa la sii siinayaa, biilkoodii ayaa biilkaasi soconaya. Yuqasima uu qaybiyo maalahu maalkiisii, ilaa maalkii uu wada qaybiyo oo dadkii deynta kulahaa uu siiyo, ilaa mooyaane an yastaqniya inuu qani maarata inuu ku deeqtoomo bikasbin, inuu yahay nin markaa shaqaalaahoo ninkan xoolaha laga xaraashaya hadduu yahay nin xariif ah oo mutacalin ah, tusaale ahaan waa qaadi ama waxa weeyaan maarata waa looyar ama waa xisaabiye ama waa injineer ama waa nin maaratay qaldawalo ah ama waa nin, maxaan ku dhahdaa, fuundi ah, waa nin hadduu markaa farsamo yaqaan yahay oo qaadigii uu hubiyo oo lacagi soo gasho, waxaa lagu qasbayaa xoolahan lahayo dadkii deyntaad ka qaatay baa loo qaybinayaaye ka biili bay dowladdu ku xukumaysaa dadkii nafaqada ku lahaa. Waa kow. Ilaa iyo mooyaane an yastaqniya inuu ku kaaftoomo bikasbin, nin marka horeba kasab yaqaano weeye. Marka xooluhu soo kasbado baa la odhanayaa reerkaagii ku nafaqee iyo carruurtaadii iyo biilkaagii, xoolahanna waxaa loo iibinayaa dadkii deynta lahaa. Ama haddaanu kasab haysan xoolihii baa laga masruufaya. Waa fahantay. Wa yubaacu, waa la gadi. Haddaba ninkan marka xoolihiisa la xaraashaya maxaa looga tegaya, maxaanse looga tegaynin? Halkaana aada u dhegeyso, deyntu dhibkay leedahay maarata ayuu kitaabka ka warramaya. Wa yubaacu, waa la gadaya, maskanuhu, horta guryihii xaasaskiisa ku jireen oo dhan waa la gadaya, ila deyn baa lagu yeeshay. Wa khaadimuhu, dadkii addoomihii u shaqayn jiray ee u khidmayn jirayna waa la gadaya, khaadimkiisii fila saxiix. Marka guri binaa looga tegi maayo, ila deyn baa lagu yeeshay oo deyntiisii ayaa ka badatay xooluhu haystay. Wa khaadimuhu, addoonkiisii khaadimkahana waa la gadayaa fila saxiix. Ee wayna ixtaaja haddaba hadduu ninkii u baahdo lafteeda, dumarku maanta waa ganacsato, waa laga xaraashayaa, gabadhna waa la xaraashaya, nin iyo gabadh ma kala leh, ciddii maaratay xoolo deyni qaadatay oo maarata xoolo cirdooni. Wayn ixtaaja hadduu u baahdo ilaa khaadimin khaadim, ninkan xoolaha laga xaraashayo baa khaadim buu u baahan yahay. Waayo lizamaanatihi, leanna waa nin, maxaan ku dhaha, curyaan ah ama waa jiis ama wuu gacmalaa yahay ama wuu indhalaa yahay. Marka mar walba cid u khidmaysu u baahan yahay. Wain ixtaaja hadduu u baahdo ilaa khaadimin mid u khidmeeya lizamaanatihi, dhibaato ku sugan daraaddeed oonu u shaqaysan karin oo xoog maaratay cagihii iyo gacmihii aanu ku shaqaysan karin daraaddeed ayuu ugu baahday khaadim. Iyo wa mansabihi, maaha nin madaxweyne ahaan jiray oo lacag lahaan jiray oo qani ahaan jiray buu haayoo kacay oo xoolihiisi dadka laga wada iibiyey. Marka mansabkiisa, maadaama uu madaxweyne soo maray ama wasiir soo maray, qof sharaf leh soo maray, suldaan soo maray, wa mansabihi, mansabkiisa wuxuu yahay mid loo khidmeeyo oo weysada biyaa loogu soo shubo oon ka maarmaynin addoonkiisa u khidmeynaya.
Haba ahaadee, hadduu xataa kaa yahay laga yeeli maayo. Waxaa la yidhi daartiisa waa la iibin, khaadimkiisana waa la iibin. Wain ixtaaja, xataa hadduu doono ha uba baahdo, ilaa khaadimin, khaadimka ha ugu baahdo, lizamaanatihi, yani gacmalaantiisaba ha ugu baahdee, wa mansibihi, madaxweyne inuu yahayba ha ugu baahdee. U qaatay xoolii waa laga wada xaraashaya. Ma jirto madaxweynenimo, ma jirto laangadhaanahay iyo maxaan ku dhaha jiis baan laga yeeli maayo. Wayutraku, maxaa looga tegaya haddaba ninka deymoobay? Maxaa looga tegaya? Waa inta sharcigu ogoliyay, Ilaahay u ogoliyay buu kitaabku sheegaya. Haddaad xoolo dayna intaad cunto carruurtaada ku koriso, naar baad siinaysaa. Iska qaadan, walciyaadu billah. In qofku uu qaamoobo, yani maarata dhibka ay leedahay baa ayuu kitaabku inoo sheegaya. Wayutraku, waxaa looga tegaya, lahu, kaa qaamoobay, hee, dastu thawbin, isku joog maryaa baa looga tegayaa. Isku joog shaadh iyo surwaal ayaa looga tegayaa, ama go sare iyo go hoosaa looga tegayaa. Hadday gabadh tahayna, xijaabka sare iyo maxaan ku dhahdaa cabaayadda hoose iyo maryaha hoose ee ay xidhan tahay baa looga tegaya. Aw laha, ama iyada looga tegaya, dastu thawbi, isku joog maryaa baa looga tegayaa oo uu gashado oo yaliiqu u habboon bihi qofka. Isku joog maryaahoo uu dabadda ula bixi karo oo qofka ishiisu aanay ka didaynin baa looga tegayaa, oo yaliiqu bihi u cuntanta. Wa huwa kaasi isku jooggaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqon karaa qamiis iyo wa saraawiilun, maarata surwaalka hoosta qamiiska looga xidho, cimaamada madaxa lagu duubto, iyo wa mikcabun, maxaan ku dhahdaa, dacas ama kaba sandhala. Waa afartaa shay isku joogu. Isku joogu muxuu noqonayaa? Qamiis aad dusha ka xidhato, surwaal aad hoosta uga xidhato laba, cimaamada madaxa ku qaadato saddex, iyo kabo. Afartaasaa isku joog la yidhahdaa. Wa huwa isku joogu qamiisu qamiis weeye, maarata wa saraawiilun, surwaal weeye aad hoosta ka xidhato, wa cimaamatun. Saraawiil waxaa loo jamciyey leanna laba lugood buu leeyahy. Trousers xataa Englishta surwaalka shay kastoo laba maarata lugood leh waa la jamciyaa. Af Carabigana waa saraawiilo, waa la jamciyaa. Marka laba surwaal looma jeeda, hal surwaal baa loo jeeda, laba lugood leh ayuun baa loo jeedaa. Wahuwa isagu qamiisu qamiis weeye, wa saraawiilun surwaal weeye, wa cimaamatun cimaamad weeye, wa mikcabun kaba uu cagaha geliyo oo dacas ama sandhala weeye. Xataa buurhka qaaliga waa la gadaya. Wa yuzaadu, waxaa loogu siyaadinayaa fi shitaa'i, xilli joogo waxaa laga siinayaa alaabtiisa jibbatun ama jubbatun, jubbad dhaxanta uu ka xidhana waa loogu daraya. Waa haddii waqtigu yahay waqti qabow. Hadduuse waqti kulaala yahay, isagu meeshu doona dhow jubbada ka hele gadaya, macaa jubbadii baa loo xarashaya dadka. Wa yutraku, waa looga tegayaa, lahu, kaa alaabta laga xaraashay, quutu yowmi alqismati, maalinta wixii qaantiisa maalinta loo simayo dadkii qaansheegatada ahaa. Wa yutraku, waa looga tegayaa, lahu isaga quutu yowmi alqismati, maalinta dadkii qaansheegatada ahaa qaantooda loo simayo quudkii uu cuni lahaana waa looga tegayaa. Liman ciddii baa looga tegayaa caleyhi guudkiisa ay maaratay waajibka ku ahayd nafaqatu, nafaqadiisu. Hadduu nin afar dumara qaba yahay, afartaa dumara maalinta xoolihiisa la simaayo ee dadkii loo qaybinayo wixii reerkaasi cuni lahaa waa looga tegaya. Maalintii waxay ku nool yihiin $40, 40-kaa dollar iyo isagu wuxuu cuni lahaa baa ayaa looga soo reebaya. Wayutraku, waa looga tegaya, lahu isaga quutu yowmi alqismati, maalinta qaansheegatada qaantoodii la siinayo ee loo qaybinayo wuxuu cuni lahaa. Liman ciddii wixii ay cuni lahaayeen caleyhi guudkiisa ay maaragtay saaraayeen nafaqatuhu, nafaqadiisu, ehelkiisa iyo carruurtiisu wixii ay cuni lahaayeen nafaqadoodii waa looga soo reebayaa. Walaysa, uma sugnaanin, guudkiisa kuma sugnaanin, bacda alqismati, xoolihiisi markii la xaraashay deyntii lagu lahaana gaadhay la siiyey, guudkiisa ma ahaanin an yaktasiba, inuu soo shaqaysto oo la odhan maayo, qaadigu ku kalifi maayo orodoo shaqo tago hadhay wixii si aad isaga bixiso, lagu kalifi maayo inuu shaqo tago. Aw maaratay lagu kalifi maayo aw yu-ajira, inuu kireeyo, nafsahu, naftiisa. Naftaada kiree la odhan maayo oo shaqaale noqo, horta soo kasba la odhan maayo, ganacsi kusoo kasba la odhan maayo. Aw yu-ajiru nafsahu, naftaada kireeyo, orodoo shirkadaha u shaqee, doolaree deynta 1000-ka doolareed bil walba soo hesho 200 reerahaaga siisa mooye, 800 dadkii deynta kugu lahaa baa la siinayaaye, orod soo shaqeeyo, naftaada soo ijaar la odhan maayo. Libaqiyati deyni, deynta inta kugu hadhay, libaqiyati deyni, deynta inta kugu hadhay lagu kalifi maayo. Mar hadduu ninkii kacay, xoolihiisiina loo xaraashay, nin waliba wuxuu ka helay waa nasiibkii ayuunbaa nin waliba registerkiisa loogu qoraya wixii uu ku lahaa. Saas weeye. Maahan guudkiisa bacda alqismati, markii xoolihiisii la qaybiyey, an yaktasiba la odhan maayo orodoo xoolo soo shaqee, aw yuajira nafsahu, naftaada orodoo soo kiree la odhan maayo. Libaqiyati deyni, deynta inta kugu hadhay lagu odhan maayo. Wala saxu, sida saxiixnimada badan li waxa weeye hee wujuubu ijaarati umu waladihi. Haddii gabadhu umu walada uu leeyahay, asalka addoomaha waa la gadayaa, waa xoolo. Haddaba addoomaha qaar aan la gadin baa jira. Tusaale ahaan, addoon buu lahaan jiray, addoontiibuu jimaacay, ilmay u dhashay. Taahee ilmaha ninka u dhasha waxaa xaaraan ka ah in la iibiyo, ama wuu xorayn ama saasu ku haysan. Marka hibe looma bixiyo umuwaladka, lamana iibiyo. Marka ninkiibaa umuwalad buu leeyahy, gabadha doonahoo ilma u dhashay buu leeyahy. Wala saxo, sida saxiixnimada badan waxa weeye wujuubu ijaarati umu waladihi, gabadhii uu ka ilma dhashaday ee addoonta ahaan jirtay gurigiisa kusoo hadhay, ilay lama gadi karee, waxaa waajib noqonaysa iyada in la kireeyo. Waa la kiranayaayo, maadaama ay shaqayn karto, soo shaqee baa la odhanaya. Lacagta marka shaqadaas ka timaadana dadkii ahludeynka baa la siinaya. Waa kow. Waayahay, waalardi almawquufa, waxaa kaluu sameeyey intii uu tasarufka lahaa buu dhul uu lahaa buu waqfay, dhul buu waqfay oo wuxuu uhi masaakiinta ayaa dhulkaa aanu waqfayoo seexanaysa. Dhulkaa uu waqfayna miskiin ile maanta xoolo dadowbaa ninkii ku maqane. Wal ardi, dhulkii almawquufati la waqfay, almawquufati calayhi, dhulkii maaratay isaga lagu waqfay, caad maaratay lagu waqfayna waa la kiraynayaa. Hadda maxaa la yidhi? Wal ardi, dhulkiina waa la kirayn, almawquufati ee maaratay lagu waqfay calayhi guudkiisa, mathalan libaqiyati dayni, dhul isaga lagu waqfay. Macnaha ninbaa wuxuu waqaf u siiyey, ninbaa wuxuu maqlay ninkii hebel ahaa inuu kacay. Wuxuuhi warkii hebel ahaa xoolihii oo dhan iyo wax walba waa lagala wareegay baa la yidhi, gurigaa bal maaratay gurigaas ha lagu waqfo. Yani guriga milki looma siinin, milki looma siinin, ilaa haddii milki loo gaa la wareegaya oo deyntii lahaa baa loo iibinaya. Marka nin baa xigmad ahaan is yidhi war guriga yaan lagala wareegine, qof ehelkiisiiya baa guri ku waqfay. Wuxu uhi guriga anigaa iska leh, laakiin waa ayaan ugu waqfay ninkaasi inuu gurigaa galo. Kaana waa la kirayn maadaama aan la iibin karin. Hahey, waa la kiraynoo. Wal ardi, arladii almawquufati, ardadii maaratay almawquufati lagu waqfay caleyhi guudkiisa, taana waa la kirayn. Kirada ka soo baxda marka dadkii ahludeynkaa la siin. Ee weyda daca, haddaba hadduu sheegto annahu ninkani mucsir yahay, wuxuu noqday niman wuxuu dhaa mucsir baan ahayoo waan kacayo waxba ma haysto, aw qasama, ama wuu qeybiyey, maalahu, meelkiisiibaa wuxuu u qeybiyey bayna quramaa'ihi, intuu maalkiisiiba iibiyey buu qeybiyey. Oo wazacama, wuxuu marka sheegay annahu isagu laa yamliku inaanu haysan hayrahu, wax kale intaa xoolihiisaa uu dadkii siiyey mooyaane inaanu waxba kala haysan ayuu sheegtay. Wa ankaruu, dadkii deynta ku lahaa ayaa inkiray oo way diideen. Wa ankaruu, way ku inkireen, maarata, wa ankaruu, way ku inkireen. Fa in lazimahu haddaba, fain lazimahu haddii, fain lazima, haddii uu ka laazimay hu kan addaynu deyntani, fain lazimahu, hadday laasimsiisay isaga addaynu deyntan, deyntani hadday kaga laasimtay filmucaamalati, mucaamalo ganacsi oo uu sameeyey hadday deyntu kaga laasimtay deynta, shiraa'in, sida ganacsi uu alaab gatay oo kale, aw qardin, ama deyn uu qaaday oo kale, fa calayhi, ninkaa waxaa laga rabaa inuu kacay oo uu leeyahay mucsir baanahay, bayine ayaa laga rabaa, bayine ayaa laga rabaa. Masaladani waa maxay haddaba? Masaladii sidii bay ku dhammaatay. Mucaamaluu sameeyey, xoolaa lagu yeeshay. Dadkii xoolaha ku sheegtay ayaa markay dhahaan xoolihiina sii baa wuxu uhi mucsir baan noqdayoo waan kacay.
Qofkuna hadduu kaco oonu waxba haysan, ila marhiisa uu hayaa dadka wixii ilahayn loo iibinaya, laakiin wuxuu hayaba haddaanu jirinba, mawlikulmud baa la yidhi, muxuu mowd ka qaaday? Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: fa in kaana duu cusra, haddii qofku uu kaco oo xoolihiisi dhammaadaan oo wax laga iibiyaba aanu haysan, fa nadiratun, fa calayhi nadira, qofka deynta kule waxaa waajib ku ah inuu sugo ilaa maysara, inta uu ay u fududaanayso oo ninkii uu xoolo yeelanayo. Haddaba maaratay weyda daca hadduu sheegto, ninkiibaa wuxuu sheegtay annahu mucsirun, inuu mucsir yahay. Dadkii deynta usoo doontay buu ihi: anu waxba ma hayo, waxaan idiin iibiyaba ma hayo. Ilay wixii kii waxayey qaadigaa loogu wareejiyey, tii qaadigii waynu dhammaynay, qaadigu siduu dadkii wixii uu maamulayana waynu aragnay. Haddaba nin baa xoola qaatay, wuu kacay, waxba ma hayo, dadkii quramada ahana way la joogaan. Markii la yidhi xoolaha iyagana siina, wuxuu yidhi waida dacaa, wuxuu sheegtay annahu mucsirun, inaan waxbaba hayn. Aw amase qasama, wuu qaybiyeyba, maalahu, maal wuxuu hayey buu qaybiyey, bayna quramaa'ihi, dadkii deynta kulahaa buu u qaybiyey. Oo wazacama, wuxuu sheegtay annahu isagu laa yamliku, inaanu hananaynin, hayrahu, intaa uu qaybiyey mooye wax kale inaanu hanan. Wa ankaruu, way ku inkireen. Wa ankaruu, way ku inkireen. Soo sheegtay wax intii uu siiyey mooye intii kale baa tiri ku aamini mayno. Haddaba wuxuu hadday kaga laasimtay addaynu deyntan loo sheeganayaa ganacsi fii mucaamalati maalin, maal mucaamaladii haddii ay uu ka yimi, ka shiraa'in, sida waa alaabuu iibsaday oo kale, waayahay, shiraa buu sameeyey oo alaabtii buu soo gatay, lacagtii baa laga rabaa. Aw qardin, deyn buu soo qaatay, deyntii inuu celiyaabaa laga rabaa. Fa calayhi, markaa waajib ku ah albayinatu, inuu caddeeyo inaan waxba haysan. Marka waa inuu markhaati doontaa, uu idhahdaa maarata inta qaadiga laysula tago: qaadiyow, dadkani waxay haystaan deyn, anna waxba ma haysto, inaanan waxba haysanna hebel iyo hebel oonu wada ganacsan jiray baa markhaatiya. Haddii markaa markhaatigii uu caddeeyo, la idhahdo ninkani waxba ma hayo, waa inay sugaanuun. Wa ilaa waxaan loo sheeganayaa kamay iman ganacsi ee waxay ka yimaadeen si kale. Nin buu damiintay tusaale ahaan. Halkaa hainoogu joogo maanta. Wallahu aclam wa axkam, wsala allahu calaa Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima, wbaarik calaa Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wcala ali Ibraahiima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Jazakum allahu khayr. Sheergaray inteedaan ka bixin, Ilahay idin barakeeyo.